Fihimadii aan ogeyn ee intaasoo wiil dabgelisay oo muxuu ahaye oo sidii ayadoo bilaakeyshanaya, muxuu ahaye, halkaas marada dhexda ugu xidhnayd oo dhiig iyo dhaawac u kala, muxuu ahaye, u dhex jirtay, ee muxuu ahaye meydadka u kala gurisay, ee xabaal wareedka usoo joogtay, oo cuqaasheeda iyo la dilayo oo usoo joogtay, oo abwaanadeeda la dilayo usoo joogtay, oo sidii u baroorinaysay, oo ilinteeda intaasoo nin loo dilay, oo intaasoo wiil ay ayadu, muxuu ahaye, gacanteeda dabka ku gelisay ayaa maanta Hargeysa joogta. Adigu geey, Ilaah baan kugu dhaariyey, ma fihimadaas ma muxuu ahaye ma adi aqli adi makaa dhadhicinahay taas? Teeda kale, hadday dhacdaba, adigu ma ku taageeraysaa? Ma waxaad leedahay qabyaalad ahaanba waa adeerta baad leedahay?
Fiima Somaliland ilaa hadda anigu ma arkin gabadheedu meelay ku tiri Somaliland baan ahay iyo meelay ku tiri Somaliland baan taageersanahay. Already waxay sheegtay inay iscasishay. Intaasina dembi maaha dee. Jooskeeda waxay danaheedii iyo danihii dadka ay u halgamaysay bay ka dhex arki weyda dowladda inay iskaga
Maye, ninka la dhaho isu geeyo isu balanaadeer adigu.
Iyo hadal haya ka dacsaan kaga rabaya kuna yeeli maayo.
Geeyo iyo aniga, geeyo anigaydaa bal.
Waraadha dambe kafeeliyo bahalka loo dhiib kusoo noqoniyo.
Qoryaha la goostaa laga soo celiyo. Intaasaa idiin sheegaya, mudaaraad uma baahni.
Kafeeliyo u dhibna.
Waxaan kuuri madaxa korkiisa la saaray, oo waxaan kuuri gurya ka dhisatay, oo waxaan kuuri Somaliland fartay doonto ka qorta ayaa horta balaayo u gawaantay. Hadda ma garanaysaa? Waxaan kuuri halkaasay carartoo dhexday mare ku xidhatay, oo waxaan kuuri bur bay qaadato, raggoodii bay soo kicisay, tidhi waa laydin gumaystaa, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Meelaa la yaala meelay maxay hayday ay u wadiyo meelay waxay tala naagoo taagdarray ku dhacdaa. Horta imaka taagdarradii bay ku dhacday oo wataa raggay dagaalka gelisay. Maanta haddana le waan isdhiibay oo haddana dib baan usoo noqday. Anigu ra'yigayga horta dee inantani khariirada Somaliland bay ku jirtay, oo reer Somaliland, reer Sool Bari waa reer Somaliland, reer Laascaanood waa reer Somaliland, oo khariirada Somaliland bay ku jiraan, lagamana tirtirina, ilaa weligoodba way ku jireen, waanay ku jiri doonaan. Waxay doonaanba ha samaystaan, Khaatumo, SSC, Waqooyi Bari, waxay doonaan ha sameeyaan, laakiin dee dad reer Somalilandna weeye. Inantanoo keliyana maahee, macal Firdhiyaa imanaya. Waxaana leeyahay horta anigu maan soo dhaweeyen xaqiiqatan, xaggan ka taaganahay oo waxay samaynaysay waadigii ogaa, waa munaafaqad gabadhani, waa munaafaqad, way iska oohisaa, saacadba kaadh bay gashataa, laakiin de waa naag reer Somalilandna, reer Somaliland, hablaha reer Somalilandna dee ma kala xigaan Somalilandna, waa u siman yihiin. Markaan waxaan leeyahay fikirkayga de hadday timaado iyo hadday maqnaydba waa Somaliland, taa ku biyo cabba. Laakiin waa munaafaqada, iska ilaaliya, waa masixirad gabadhay nafti, yaa la aaminin baan leeyahay, yaa la aaminina, meel ha la iskaga karantiinimiyo, meel ha lagu xidho oo ha la baadho. Armaabay waxa kuuri wax kala wadaa. Bal horta gabadhan cabaar ha la baadho baan leeyahay, oo baadhitaan badan ha lagu sameeyo, waayo sababtay tay dee waxay samaynaysay waadigii ogaa, dhexda xidhatay hayaa iyadoon balaayo baastoona ka maqnayn, waadigii arkaayey. Marka horta gabadhan waana la baadhayaa oo waa la iska ilaalinayaa, laakiin anugu markay maqnayd iyo markay timaadaba anigu gabadh reer Somaliland baanu aqaana, halkan ka taaganahay, iyadunbaa isceebaysay.
Horta inaadan fikradda anigu aan qabo maaragtay gabadhan inaan horta anigu fikradayda inaana inaguma soo noqonin oo halkeeday joogto ha iska joogto ayaa inaad arkay khayr badan, waayo ah awal hore iyadoo Somaliland xayndaabkeeda ku jirta oo reer Somaliland oo wax badan iyo xilal badan kasoo qabatay oo Somaliland taageersanayd bay cabatay. Reerkoodii way rogtay, waxba umay qaban. Dee iminkana inaadan iyadoo farsamooyin badan baratay waxaba laynoogu soo celiyaaba khalada. Markii hore ay dee qumanayd ay qofka hagaagsanahayd, waa sidii reeraha ay qofka hagaagsanahayd ba inaadan way carartay. Iminkana farsamooyin kalaa la socdee inaadan anigu wallaahi waxaan odhan lahaa fikradayda gabadhaasi halkay joogto ha joogto, yaa laynagu soo celin.
Dhegeysan. Horta yaan waxba garan maayo kowdhi. Yaan horta yaan wax ku hadlay iyo wax ku hadlaba garan maayo. Maalin bayaan qof sii cararayo. Yaan Firdhiyo inaadan waxa ayaa nabadda loo qaadanaya, Firdhiyo dadka halka ugu hayaa. Wuxuu leeyahay haddii la heshiiyo nabad la qaato baato badan baa yaacaya mowt tegaya. Yaan waxaan samayna garamune. Taxgeer aadnay inaadan. Baataan la hadlay anigu baanti. Inaan sidan su dhaama. Innaga hadda waxaan ku hadalna garamna kafta naga xidhay maalin mid xildhibaana iyo mid suug wata iyo mid kala sii ordaya. Maxaan ku hadalnaa halkaas hooyada annaga sii qarman ka hoose.
Maxaan ku aadanaa kaas baanto? Yaa qadiyad baa la eegtaa, qadiyad baa la yeeshaa. Haddaad gaajo u dhimanaysa qadiyadda in lagu dhintaa niyo runta la isu sheegaya walbaha. Hadday dhulbaanta qolka daawanayaan. Naxallaa hooyadiina waa layn wasi. Inaanu qadiyad baa lagu qadiyadiina ku dhinta. Oo maalin bay 24 saac midiya ninkan wiil ka furan yahay. Yaana qadiyadiina lagu dhinta. Haddaad gaajoonaysid oo dhimanaysid, yaa qadiyadaada ku dhimo. Ma hadda inaad maalinta sii ordisay. Hargeysana ka daabaa wada daaraniyo nacalaa silkooda ku yaalay. Nolol inaa sidaas u dhaaba. Xildhibaanad, wasiir ku-xigeen, wasiir, maalinba waxbaa sii ordayeen. Garanaysaan? Haddii intaa maxaabiista halka ku xidhan wuxuu leeyahay haddii heshiis la qaato maxaabiista la isku daayo. Dhulbaato inta yaacaan bay Hargeysa wada tegayaan. Intii leeyihiin saldhaa nabad baa dhacday. Yaaru ilaahayna haddaad taqaanaan qadiyadina ku adkaada. Hooyadiina dhilada ahayd was. Bila qadiyad ahayd was. War dhulbaata ka xidhanaya gebigiisa niyow. Soomaalida kale lama yaabin, Isaaqa lama yaabin, Sartaanka annaga nacaaya lama yaabin. Waxaan ku caayaan wax adiga samayseen. Nacala hooyadin ku yaale. Qadiyadina ku adkaada oo dhiig yeesha nacala aabihin ku yaale. Yaa. Yaara qadiyadina Aamina.
Horta ma ogi, waa imar dhaweydin baan maqlayay islaantii Fiimaa soo noqoto Somaliland kusoo noqonaysa. Adduunya waxaan maqli jirin caloolaha bay maxaa lagu guri, maxaa lagu guri. Horta sida nooga tagtay waxaan ku dhahay may quraan manay quraacan manay qadayn. Gaaja iyo macluul bay meel la fadhideen iyadii reerkeeduba. Hadda walaalo markay qadadii quraacdii cashadiiba kuu gooyeen ma noo soo casho tegay markaa? Meesha walaal waa saad uga dhaqaaqday Fiimaay. Ciidankii walaal qowrqowracaysad xiniyaa ka jaraysay dhaawacooda iyo meydadkooda qalanaysayna walaal way kaasoo horeeyaan. Dadkii ay la dhasheen way joogaan Somaliland. Haddaad adigu ilowsho dhowday anagu maanu iloobin walaalo. Halkaad naga taagan tirin waanu ognay. Doba dambe calanka Somaliland haddaad qaadan lahayd iyo haddaad ku faani lahayd.
Taag ma wanaagsana, taagu mamnuuc buu ahaa.
Sug waree walaa taagayaa shubada shubadu dhashee dhege. Sidee noo soo xasuusatay? Sidee noo soo hadal qaaday? Sidee afkeedu noo qabtay walaal? Sidee noo xasuusatay? Sidee afkeedu noo qabtay? Somaliland say ugu dhawaaqday walaal? Soo tii qalbada jabnayd, soo tii barooranaysa, soo tii marada dhexda ugu xidhnayd, soo tii tollaay tollaay maydoorta haysay, soo tii walaal aydhkii waxaan ku idhi halkanu taagnayn taagnayn anagoo xog ka samaynayn, waxaan ku idhi saa tuumbo afka ugu hayno, waxaan ku dhahay aanu saa xoolaha iyaga, waxaan ku dhahay aanu siino cashuurta iyada aan afka ugu hayno, aanu leenahay ha dhicin ha jabin, iyadoon weligeed qadayn, iyadoona weligeed Soomaaliya shilinka helin, annagoo aan quudinaynaynu waxaan ku dhahay habeen iyo maalinba quraacdii iyo cashadii qadadaba u karinay. Sow kii sheegay inaanay dabadaya qadayn, sow kii sheegay inaanay qadiyi quraacdiiba u gooyeen. Walaal hadday qadadii quraacdii kuu jartay iyo cashadii noo soo casho tegi maysa, noona soo qada tegi maysa, shuubaatay ku biyo cab. Dub dambena Somaliland yaa ku aaminaya walaalo? Raggeed gowrgowracdii ciidankaad qirqiraysay walaal fariyaad dhiigga ku lahayd walaalo naasa dheer miyaad ilowde? Ku biyo cab walaalo, Dhulbahantii reerkaagana u sheeg inaanay cidi kaa soo horreyn, cid ku aaminaysaana aanay jirin.
Waa idantii Fihiimo Quuje, halgamaagii Daarood, Daarood marka laga deganaya halgamaayadii Darwiisheed. Horta reerkii Darwiisheed waxa la yidhi waa soo socdaan, waa soo guurayaan, xadhkahaa soo goosteen, ciidan hore soo goostay waa arkaynay. Dhalinyaro yar oo dalkoodii ka cadhootay oo dadkoodii ka cadhootay oo haddana dub u soo noqonayo halkan soo taagan. Fihiimo Quuje waxa la yidhi waxay soo wadataa salaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel ay hogaaminaysa iyadu. Horta inaad dhibaatada jirtaa waxay tahay reerka ay gabadh hogaamisaa. Waxaa la yidhi geel caruuri qaaday ma foga, reeray gabadhi hogaamisaana de inaadeer ma foga, waa geel caruuri qaaday weeye, geel caruuri qaadayna ma foga. Dhulbahantoo hadda goostayna de waa reer gabadhi u talinaysay bay ahayd. Hadda gabadhan imika iyadu halkan joogtaa, annagu horta dumarka waanu ixtiraamnaa. Haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq, madaxaana ku sidanaa, ixtiraam bay naga mudan yihiin, sharaf bay naga mudan yihiin. Gabadh agteeda waxba ku yeeli mayno. Waa Fihiimo Quuje markaanu ka hadlayno. Fihiimo Quuje iyadoo halgan ku socdo oo raggeedu waxaan ku dhahay gowgowracan yihiin oo dhiiggeedu dhulka yaalo oo raggeedu dhimashiya nolol dhexeeyaan oo guryahoodu ololayaan oo deegaanadeedii laga qaxiyey, ayaa iyadu inay yaro ciidagalaa Hargeysa kula raaxaysanaysay. Gabadhan iyadaa dagaalka reerka gelisay, haddana iyadaa dagaalka ka saarayso, dhiiqadii ay gelisay iyadaa ka saaraysa. Waxaa la dhahaa reer koonfureedka waxay idhahdeen jinni ninkii keenaa saara, jinni ninkii keenaa saara. Dhiiqadan Dhulbahantow horta Fihiimo Quujaa idin gelisay, ina yar bay idinka caqli badisay, raggiinii bay ku guushay, deegaankiinii bay ku duushay, raggii intii idinka dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Maantana waxay idinku soo wadaa bartii aad 34 sano laydinku xukumayey Ee calankeeda aad kor u hayseen, nabadii aad ku kibirteen bay hadda dib idinku soo celisay. Idin tiraada reer Shabeelle idin dhaantaa ma jirta, soo gurguurta, cagaha qabsada reerka aad ka yaacdeen, reerkii aad ka yaacdeen cagaha qabsada bay idin tiro. Fihiimi barti bay idin soo istaajisay. Reer gabadhi u talinayso, reer waxaan ku dhahayay gabadhi wax u goynayso, reer gabadhi garaadad u tahay. Garaad Jaamaca, Garaad Dabeer baa reerkayoo le anaa reerka caaqil u ah oo garaad u ah. Waa garaadka intuu meel soo istaagay yidhi DNA-gaygiiba garanba maayaba, waxaan anigu ku dhashay inaan Soomaali weyn u nahay un baan ogahay. Markaasaad markaa naf ka sugaysaan Fihiimo, waa ku daba faylaysaan Dhulbahantow, waanaad soo noqonaysaan, dhulkiini baa kusoo noqonaysaan, deegaanadiini baa kusoo noqonaysaan, xukunkii Isaaq baad kusoo noqonaysaan. Shalay Somaliland haddaa u taqa anagu aanu idinku maamuli jirnay Somaliland inay Soomaali weyn oo dhan dee waa hoos taaganta. Madhibaan baa degan, Ciisaa degan, Samaroon baa degan, Isaaq baa degan, gudhuf gaadhuf oo dhan baa degan Somaliland. Cid weliba waa deganta, waa la wada lahaa. Laakiin idinku waxaa ka cabanayseen maamul reer Sheekh Isaxaaqi inuu idin maamulay Somaliland leedahay, soo maa? Maanta maamulkiiba haddaba idin huran. Samaroon waxaan leenahay dhul Somaliland baad joogtaan, laakiin Dhulbahanta waxaan leenahay dhul Isaaq baad joogtaan, waana ku qasbantihiin, waana ku xukumantihiin. Xaggan baana idiin dambeysay. Fihiime iyo ciidanka ay la socoto, caaqilada ay wado, xildhibaanada ay wado, gacmo furan baan leenahay kusoo dhawaada. Liintana waa laydin cabsiinaya, waana laydinku soo dhaweynayaa dalkiina. Cusbiya kama maarmaan. Soo dhawaada walaalayaa. Big Bano show waa ku salaamayaa. Dee wax kaloo laga hadlaaba meeshaba yaalaane. Fihimiye ciidankeeda waynu soo dhaweynaynaa, ma u taagan tihiin? Innagu aad baan u bogaadinaynaa inay ciidan goosad gooni goosadi soo noqdaan.
Anigu Hargeysaan joogaa, imaqal dalqalatooy.
Haye.
Horta inuu Hargeysaan joogaayo waan ku soo dhaweynaya, weliba madaarkaan joogaa.
Waa iga xogogaalsantii.
Waan fadhiyaa madaarka haddii Ilaahay
Qabtay shirar baa la qabtay, bal warka caadi nooga wada dabageeya aan fahmi.
Ahaa, shirarkii waa la qabtay, waa laysku wada raacay. Madaxda madaxtooyada haddii Ilaahay biidankiisa arrimo way dhan yihiin. Fihime iyo odayaasha la socda waxaa laygu sheegay waxa la socda 15 caaqil, saddex garaad sida laygu sheegay. Fihime way soo socotaa, maasha Allah, waa la soo dhaweynayaa. Madaarku waa u diyaar, askartu waa istaanbay. Cid Somalilandro xinyaro oo wax ku samayn kartaana mama jirto. Hu waa kuma?
Inaad horta dumarka waxay baanu samayn
Marka waa la soo dhaweynayaa. Fihime waa welcome, waa dalkeedii.
Fihiime shalay toole markii Laascaanood la isku leynayay Qamar Suugaani bay la raaxaysanaysay, Hargeysa dhexdeeday deganayd.
Xildhibaano
Five star baanu u gogolnay halkaa, inankayaga kula tuma baanu ku nidhi. Ma tii shalay inankayaga la hurday baanu anagu xil taabano, Isaaq laba ka xeeran.
Ayaa dhilo dhilo.
In adeerayaal ma taabano.
Ayaa dhilo dhilo dhilo, soo tag, soo tago dee. Soo aada Laascanood maanta gus nool baan haynaa, gus nool.
Annagu haddaanu nahay beelaha ka mid ah beelaha Somaliland dega oo reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, dadka maanta xukuumadda jaangooya, waxaanu idin leenahay Dhulbahantow, banqiyaamow, waad fahanteen horta inaanay waxaana soconaynin inaad dadkiina ka goosataan ood baxsataan. Ciidan weligiiba goonigoosi ahaan jiray waa jiri jiray, laakiin waad fahanteen inaanay meeli aanay u socon. Shalay tolo faqashinigaad hoosta ka gelayseen iyo hawiyahaad hoosta ka gelayseenba waa kuwaad shalay tolo hubkooda dib ugu leynayseen. Hadda balday kor waayeel waa wada indhabaal ayaa la odhan jiray. Waxaad ogaateen kuwaad shalay hoosta ka gelayseen ee idinla dagaalamayay, annaga naga celinayay, markaad hubkoodii dub aad ugu celiseen inaanay halkaa waxba aanay idinka soo socon oo dub usoo noqotaan. Horta annaga dan baa noogu jirta inaad dub usoo noqotaan, waa kow. Annaga dan baa noogu jirta inaad dub usoo noqotaan. Annaguna dumarka waxba ma nidhaahno. Reerka gabadha hogaaminaysana waanu bogaadinaynaa, gabadha iyo ciidanka ay wadato iyo caaqilada ay wadato iyo salaadiinta ay wadato iyo dadka ay wadataba gacmo furan baanu kusoo dhaweynaa. Soo dhawaada baan leenahay. Dumarkana sidaanu ka yeeli jirnaanu ka yeelaynaa, raggana sidaanu ka yeeli jirnay ee xeerkoodu ahaa baanu marinaynaa. Dumarkana raggii loo xarayn jiraa loo xaraynayaa, raggana dee walaal xabsigii la gelin jiray unbaa la gelinayaa. Markaa kusoo dhawaada dhulka, waraaqihiisana hana lagu soo wareejiyo. Idinkoo faramadhan ha iska imanina.